Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, casharkani waa casharkii toddobaad ee duruustii taxanaha ahayd ee naxwada iyo sarfiga ee qadriga gaar ahaaneed, kitaabkii Sharxu Qadri Nadaa Wabal Asadac. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: walamaa faragtu, markaan dhameeyey, min dikri calaamaati alamri, amarka calaamadihii sheegidii, iyo wa xukmihi, wa bayaani maa shay caddayntii ikhtulifa fiihi laysku khilaafayo, minhu amar ka mida, hallaftu waxaan ku saddexeeyey bilmudaaric. Ya ayaan ku saddexeeyey. Waxaanu qaadanay maadi, waxaan kala soo qaadanay amar, waxaan kala soo qaadanay, hadda qaadanaynaa mudaaric. Saawe mudaaric waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa xadathin wa zamanin gayra munqadin wadca, xaadiran kaana aw mustaqbala. Maa dalla calaa xadathin wa zamaan waa wixii ku tusa fal iyo wakti uu dhacay, waktiga oo gayra munqadin aan dhammaan, wakti aan dhammaan, wadcan wadci ahaan kuu tusa, xaadiran kaana aw mustaqbala, waktigu wakti jooga ha noqdo ama mid soo socda. Maa dalla calaa xadathi wa zamaan gayra munqadin wadcan xaadiran kaana aw mustaqbalan waa wixii ku tusaa dhacdo iyo waktiga ay dhacday, waktigu aan weli dhammaan, ama waqti hadda jooga ha noqdo mid soo socda. Mudaaric waxaa loogu bixiyey mudaaracadu, horta luqada mudaaracadu waa min adarci. Darci, darciguna waxaa la yidhahdaa candhada. Yah, darcigu waa maxay? Candhada wey, naasaha xoolaha waxaa la yidhahdaa darc. Waxaana mudaaric mudaaraca mudaaric waxaa mudaaric loogu bixiyey limushaabahatihi alisma, ismi ogyihi, ilaa candhada naasaheedu waa is ogyihi, yudaaricu bacduhaa bacda, way isshabahaa. Waxaa kaloo la yiri waxaa loogu bixiyey liannahu daaracahu, wuu la nuugay. Waa maxay? Irtadaca macahu, wuu la nuugay. Marka waa maxay? Waa ikhwaan xagga nuugmada. Waayo mudaaricu waxaa mudaarici loogu bixiyey ismi buu egyihi, sidaa darteed baana loo icraab oo ma xagee uga egyihi. Sida ismigaba wuxuu ku tusaa macaani kala duwan. Ilaa ismiga in la icraabo waxaa keentay baanu niri awal kitaab, haddaad garanaysaan, waxaa isu dabamara maxay? Macaani uu icraab ugu baahan yahay: faacil, mafcuul bihi, mubtade, khabar, xaal. Sidiisii oo kale asna wuxuu leeyahay macaani mutacaaqiba uu leeyahay. Isaguna sidoo kale muxuu yeeshay icraab sidaa ugu baahdo. Ismigana halkaas ka shabahay macaanida mutacaaqibada. Waa mucrab marka ilaa inay labadii nuunood midkood galaan mooye. Qaala: walama faragtu, markaan dhameeyey, min dikri calaamati alamri wa xukmihi wa bayaani ma khtulifa fiihi, halladtu fiihi minhu halladtu waxaan ku saddexeeyey almudaarica. Fadakartu waxaan sheegay ana calaamatahu calaamadii inay tahay an yasixa inuu asaxo dukhuulu lam calayhi, naxwu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wadakartu waxaan sheegay annahu arrinku inuu yahay laabudda inaan laga maarmin an yakuuna inuu noqdo fii awalihi xarfun min xuruufi na'aytu, waa inagu bilowdaa, wahiya nuunu walaalifu walyaa wataa na'aytu waan fogaada, naxwu naquumu waaquumu wayaquumu wataquumu. Watusama waxaa lagu magacaabaa hadihi arbacatu axruf almudaaraca, magaceed axruf almudaaraca. Qaala: wainama dakartu waxaan sheegay hadihi alaxrufa bisaatan gogol dhig, wa tamhiidan gogol dhig, bisaadka tamhiidku waa saa lilxukmi xugun aladii bacdaha, Yani calaamad maaha, laakiin maxaa loo sheegaya? Waayo xukun ka dambeeya soo socda oo muxuu yahay? Xarakada la saaray, maxaa la xarakaynaya? Marka waa in la yidhahda afartaa xaraf baa lagu bilowdaa, waxaya waxaasaana la xarakaynaya. Hadduu maadiga afar xaraf ahaa damo, hadduu ka badnaa ama ka yaraana kordhig. Kitaabkan mutamimada kee fudud? Dee mutamimada waad soo dhigateen, haddaad idinkoon mutamimo dhigan isaga bilaabi lahaydeen oo kadib mutamimo laydin akrin lahay, waxaa odhan lahaydeen mutamimada fudud. Waayahay, laa liucrifa biha alficl almudaarica, ficilkii mudaaric kuma tacriifinayo ee waa maxay ulajeedku? Waa maxay xukunka ka dambeeyaan kuu sheegaya? Liannaa wajadnaaha, waxaan helnay, tadkhulu iyadoo gelaysa fi awali alficli almaadi, naxwu akramtu zaydan. Yani wuxuu leeyahay calaamad u gaara maaha xuruuf anaytu mudaaric miyay gaar u tahay? May, waxaa la arkaa iyadoo maadi ku jidha, iyadoo ismi ku jidha, iyadoo xaraf ku jidha. Liannaha wajadna, lianna annaga wajadnaaha, waxaan helnay, tadkhulu iyadoo gelaysa fi awali ficli maadi, naxwu akramtu zaydan watacalamtu almasalata, masaladii baan bartay, wanarjastu dawaa, dawadii baan geedka narjiska la yidhahdo ku dara. Idaa jacalta fiihi narjisan wayarna'tu shayba, ciradii baan xineeyey, xinaan mariyey. Idaa khadabtahu, waa dad ku dharoogda, bilyuranaa'i, dawa madoobaysadana in la marsado xaaraan wey, rag iyo dumar midnama marsan karaan. Hadda dumarkii oo dhan, raggii oo dhan wax ciraala maba ku jiraanba. Waa yaab, ninaa oday ku ogeyd baxosha waxaa arkaysaa maalinkii dambe mise warkaa la iska aragba hal tin oo madow kuma taal. Yaa hadda waxaa meelaha tabajarayaasha baa hayaba, lacag bay ku mariyaan. Yaa u tegaysa, waxaa oranaysaa ye garka iga iyo timaha iga habeeya, iina madoobeeye, waa loo madoobeynaya. Isagoo cas, isagoo tima cad buu gelaya, isagoo tima madowna oo kasoo baxaya. Cuyuubta lagu radin kara nimanka ma ka mid tahayo? Gabadhu ma iska furi kadhaa ninka hadday isagoo yani gar madow inta guursado, markay aqal galaan ay aragto inuu ninku ciro leeyahay? Masalada hala baaro kutubta fiqiga, mise waa daysanaa baasha? Waxaa laga yaabaa beri yaa filyurana hadda dhalinyarada ceebeeya gabdhaha odayga, odayaasha guursada, odayaasha gabdhaha guursada ceebeeyo, oday bay guursatay nimanka wiilasha yidhahdeen. Beri markay oday noqdaan maxay ku jawaabi doonaan? War suuqa iska xirin. Qaala wainama alcumdatu fi tacriifi almudaarici dukhuula lam caleyh, lam inay gasho weeye, dukhuulu lam caleyh. Cumdada maxaa lagu garanaya? Calaamadiisu waa maxay? Lam wey. Yuranaaguna waa xinaha. Qaala walama faraqtu, markaan dhameeyey, min dikri calaamati mudaarici, sharactu, waxaan guda galay, fi dikri xukmihi, fadakartu, waxaan sheegay, ana lahu, inuu leeyahay, xukmayn: xukman biictibaari awalihi wa xukman biictibaari aakhirihi. Faama xukmuhu biictibaari awalihi fainahu yudamu, waa la godaya, taaratan mar, wayuftaxu ukhra, markalena waa la fatxin. Fayudamu, waa la godaya, in kaana wahduya almaadi arbacata xarufin sawaaun mustawin, waxaa isku mid a, kaanat ahaataya, kulluhuna usuulan, naxwu daxraja yudaxrij, aw kaana bacduha aslan wa bacduha zaa'idan, xuruufta qaar asal ahaato ama qaar zaa'id ahaato, naxwu akrama yukrimu, faina alhamzata fiihi zaa'idatun liana aslahu karuma. Wayuftaxu, waa la fatxinaya, in kaana almaadi aqala min alarbacati aw akthara minha. Falawalu naxwu daraba yadribu, wadahaba yadhabu, wadakhala yadkhulu. Wathani naxwu intalaqa yantaliqu, wastakhraja yastakhriju, kii ka badnaa saddexda afarta xaraf. Qaala wa ama xukmuhu biictibaari aakhirihi, aakhirkii marka la eego xukunkii, fainahu taaratan mar yubnaa, waxaa lagu binaynaya, cala sukuuni, wa taaratan mar yubnaa, waxaa lagu binaya, cala alfatxi, wa taaratan mar yucrabu. Fahadihi halaathatu axwaali xaalaatin weeye liaakhirihi, kama ana liaakhiri almaadi halaathu xaalaatin, kama ana liaakhiri almaadi halaatha xaalaatin, waa ismigii inoo dib dhacay, waliaakhiri alamri halaatha xaalaatin. Saddex saddex baan kusoo siiyey, waa saddex le. Kana waa maxay? Saddex buu leeyahy. Qaala faama binaauhu binaynta cala sukuuni famashruudun, waxaa loo shardiyaa, bian yatasila bihi, inuu la xiriiro, nuunul inaathi, naxwu anniswatu yaqumna walwaalidaatu yurdicna. Yurdicna marka waa ficil mudaaric mabniy cala sukuun, mabniyun cala sukuun, laa maxala lahu min alicraab. Na'duna waa faacilkii.
Mabniya cala fatx fi maxali rafcin faacil, waljumlatu min alficli walfaacil fi maxali rafcin khabar mubtada. Alwaalidaat baa mubtada moogta. Walmuطalaqaatu yatarabasna, waa koranayaan, yatarabasna waa sugayaan, bianfusihin, oo nin guursan mayaan, shukaansanna mayaan. Wa minhu ila an yacfuuna, liana alwaawa asliyatun wa hiya waawa cafaa yacfu. Waxaa ka mid a day ila an yacfuuna wa ficil mudaaricu mabniya cala sukuun laa maxala lahu min icraab. Nuunta ku jidhaanan waa nuuno niswe maaha, nuuntii lagu rifcin jiray maaha, yadribuuna nuuntii ku jidhay maaha, ee waa maxay? Nuun niswey. Waayo ficilku asalkiisii wuxuu ahaa cafaa, wuu cafiyey, yacfu wuu cafiyaya, waayo way cafiyanayaan dumarkii badnaade, yacfuuna way cafiyayaan, yacfuu yacfuuna, nuun niswa kaliya gadaal kaga daraysa, maxay noqonaysa? Sida yadribu hadda markaad dumar u tiirinaysa nuun kaliya ku darayso, maxaa odhanaysa? Yadribna. Waayahay, raggana raggiiba waxaad odhanaysaa yacfuuna, raggana maxaa odhanaysa? Way cafiyaan haddaad tiraahda. Alrijaalu wannisaau yacfuuna yacfuuna waa isku mid soo maha? Dhanka qoraalka iyo dhawaaqa waa isaga mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin laba arrimood. Labada nuunood oo ku jiraahin waa kala duwan yihiin. Alrijaalu yacfuuna iyo annisaau yacfuuna, labada nuunood oo ku kala jirtaa waa duwan yihiin. Midda ragga yacfuuna ku jidhaa, alrijaalu yacfuuna, nuuntaa ku jidhaahay waa nuuntii calaamatu rafcada ahayd wey, thubutu nuun wey. Nuunta annisaau yacfuuna ku jidhaana waa maxay? Nuun si wey. Labada wowna waa kala duwan yihiin, oo alrijaalu yacfuuna wowda ku jidhaa waawuljamaaca wey, yadribuuna wowdii ku jidhay wey. Annisaau yacfuuna wowda ku jidhaana ficilka ka mid taha, cafaa yacfu, dacaa yadcuu oo kale wey. Ficilka waa ma wowda waa xaraf ficilkay ka mid tahay. Qaala liana alwaawa asliyatun, asliyatun muxuu ka wadaa? Ficilkay ka mid tahay. Wahiya waawu cafaa yacfu, walficlu mabniyun cala sukuun liitisaalihi binuun, wanuunu faacilun mudmarun caa'idun u noqonaya cala almutalaqaati, haweenkii la furay. Wa wasnuhu yafculna, wasankana waa ku kala duwan yihiin. Kan laamtiisi waa joogtaa, yafculna. Walaysa haadaa maba ahaba kani ka yacfuuna fii qowlika arijaalu yacfuuna maaha, lianna tilka alwaawa wowdan yacfuuna ku jidha, arijaalu yacfuuna damiirun weeye lijamaacati almudakiriin, kal waawi la mid tahay fii qowlika yaquumuun. Wa waawulficlina xudifat, wowdii ficilka waa la xadfay. Qaacida jidha naaficatun jiddan jiddan, ku anfacaysa oo aan ku siinayo. Meeqaa iga siisanaysaan? Waayahay, waayo waxaa iga siisataan inaad soo xifdidaan oo idna halmaamin dee alla insha Allahu tacala. Meherkeedu waa intaasa idinkugu meerinaya. Waxa weeye ficilka hadduu muctalulaam yahay, ficilku hadduu muctalulaam yahay, ama maadi ha ahaado ama mudaaric ha ahaado, hadduu muctalulaam yahay ficilka oo waawul jamaaca aa rabtay inaad la xiriirisid, xarfu cillaha waa goynaysaa. Ficil muctalulaama haddii ay xarfu cillo, hadday waawul jamaaca u timaado, maxaa samaynaysa? Xarfu cillaha jar, wow ha ahaado, alif ha ahaado, yaa ahaado. Kadib xarfu cillahi markaad ka goysid, wowdana wowdaa la xiriirinaysa. Xarafkii xarfu cillaha ka horreeyay qabla aakhirkii, aakhirkii waa goysi. Aakhirka maxaa ku samaysay? Waa goysi. Qabla aakhirka xarakada saaran baa u fiirsanaysa. Qabla aakhirka xarakada saaran haddii ay godaal tahay ama ay kordhig tahay, sideeda u daynaysa. Qabla aakhirka xarakada saaran haddii ay kordhig tahay ama ay godaal tahay, sideeda u daynaysa. Haddii ay hoos dhig tahayna, godaal baa u bedelaysa. Haddii ay hoos dhig tahayna, godaal baa u bedelaysa. Aan kuu tusaaleeyo mid kasta. Horta.
Isagoo muctalul bilwaaw ah, maalan daca yadcuu, soo ma yadcuu kan hadda meesha yaalla cafaa keen, cafaa wacafi yacfu, soo ma yacfu baa waxaa rabtaa waawil jamaacati inaad la xiriirisid oo tiraadid raggii baa wax cafiyey. Maxaad samaynaysa? Wowda jararta cafaa yacfu, yacfu wowda ku jidha ilaa waxaanu niri xarfu cillaha ee marba haddii waawil jamaaca meesha timaado xarfu cillaha ee waa la goynaya. Wowda goo, wowda maxaad goynaysa? Goynaysa. Maxaa ka horeeya cafaa yacfu? Wowda maxaa ka horeeya yacfu? Xarakada ka horeysa maxay tahay? Sidiisaa u daynaysa. Maxaa odhanaysaa marka? Arijaalu yacfuuna, nuuntiina dee waa nuun rafcadii waa kuu timi. Qodobkaa ma ku dhaca iyadoo ay ka horeyso kordhig, waa yakshaa oo kale. Yakshaa baa waxaa lagu yidhi wow la xariiray. Horta xarfu cillaha ee waa goynaysa, wowdii baad ku daba dhejinaysa. Xarafka ka horeeya xarakada saaran maxay tahay? Yakshaa, yaksha maxaa saaran? Kordhig, sida u daa. Maxaa odhanaysa? Yakhshawna. Waayahay, kasra iyadoo ay ka horeyso ramaa yarmi, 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 xarfu cilla wow la xariiri, xarfu cillihee goynaysa. Maxaa ka horeeya marka wowdii? Kasra. Kasra maxaa samaynaysa? Dama u bedel. Maxaa odhanaysaa marka? Yarmuuna. Wuxuu ku yidhi waawi damiiri in bificlin tattasil muctali laami fiihi tafsiilun qubil, fain yakun maa qablaha qad futixa aw duma fabqihi kama qad wudixa, wadmumhu in yakun daa kasri ka qowlina raduu bikuli yusri. Wuxuu ku yidhi waawu damiiri, waawda damiirka, in bificlin tattasil, ficil haddaad la xiriirisid horta xarfu cillihi waad goynaysid, muctali laami laam ka jireen, in bificlin tattasil muctali laami fiihi tafsiilun qubil, tafsiil baa ku jira. Tafsiilkan uu ka hadlaya waa xarakada. Xarfu cilla horta asaga waa goyn, laakiin maxaa tafsiilku ku jira? Xarakada. Fiihi tafsiilun qubil. Fain yakun maa qablaha qad futixa, waxa ka horeeya xarfu cillaha wixii ka horeeya hadduu kor dhignaa aw duma ama uu godnaa, fabqihi u daah kamaa qad wudixa, sidaa loo tawdixiyey u daah, sida damadiisa iyo kordhigiisa u daah, soo maha. Wadmumhu in yakun daa kasri, god haddii uu hee hoos dhignaa, ka qawlinaa raduu bikulli yusri. Radiya baa waxaa lagu yidhi la xiriiri, radiya baa waxaa lagu yidhi wow la xiriiri. Maxaad goynaysaa horta? Xarfu ciladiyaada waa goynaysa. Kasradani maxaa u bedelaysa? Maxaa odhanaysaa marka? Raduu, raduu baa odhan, raduu bikulli yusri. Haddaa ma garata? Waa yahay, ficilkan marka ka jiranaa laamta ka jiranaa waawuljamaaca lala xiriiriyey, laamtiisi waa hee waa la gooyey, laamtiisi waa go-anta. Ficilkii waxaa ka jooga fa'da iyo ficilku fa iyo cayn iyo laam buu ka koobnaa, soo ma? Laamtii waa la gooyey, maxaa ka soo haray? Fa iyo cayn, fa iyo cayn baa ka soo haray. Ama markaanu niswe la xiriirinaysid ma goynaysaa? May, xarfu cilisiisa u daynaysa. Laamtii ficilku marka waa joogtaa. Annisaau yacfuuna, annisaau yacfuuna wasankeedu waa maxay? Yafculna, laamkii waa joogaa. Yacfuuna waa maxay wasankeedu? Yafculna. Amaa arrijaalu yacfuuna, laamkii waa go-an yihi, wasankiisu waxa weeye yafcuuna, yafcuuna, laamkii waa maqan yihi, yafcuuna, wowgii iyo maxaa isku xiga? Iyo caynkii. Marka waxay ku kala duwan yihiin, ko labada nuunood waa kala duwan yihiin, labada wowna waa kala duwan yihiin, saddex xukunkoodu waa kala duwan yihiin, midna waa mucrab, midna waa mabni. Kan nuun niswaha wata waa mabni, kan kalena waa maxay? Mucrab thawatu nuun. Saddex wasanko, afar wasanko waa ku kala duwan yihiin, oo midna laamtiisi baa maqan oo waa calaa wasni yafcuuna, midna laamtii waa joognaa calaa wasni yafculna wey. Afar ma haysataa shay ku kala duwan yihiin? Aan kuugu imaado. Qaala walaysa hada ka yacfuuna fi qawlika rijaalu yacfuuna, liana tilka alwaawi damiirun weeye lijamaacati almudakariin, kalwaawi fi qawlika yaquumuun. Nacam, bay la mid tahay wey.
Wawaawu lficli xudifat wanuunu calaamatu rafci wawasnuhu yafcuuna yafcuuna. Wahada yuqaalu fiihi ilaa an yafcuu baa la odhan lahaa, waayo antu waxay goyn lahayd nuunta, oo ficilka mudaaric maxaa lagu nasbiyaa? Afcaal khamsa maxaa lagu nasbiyaa? Xadfu nuun. Dee nuuntii baa laga xadfi lahaa soma an markay gasho bixadfi nuun, kama taqulu ilaa an yaquumuu. Wasayati wuu imaan doonaa sharxu dalika kullihi, oo wuxuu ka hadlayaa ficilka mudaaric waxaa lagu rafciyo, waxaa lagu nasbiyo buu sharxi doonaa. Qaala wa ama binaauhu binaynti cala alfatxi lagu bineeyo famashruudun waxaa loo shardiyaa bian tubaashirahu inay la xiriiriyo nuunu tawkiida lafdan wa taqdiiran. Fatxa marka lagu binaynayo waa in lala xiriiriya maxay? Nuunu tawkiid ku xigta, lafdiga kaga xigta iyo taqdiirtaba. Lafdiga kaga xigta waxaa laga wadaa inay toos ugu daba dheganta oy ku jirtaa. Taqdiirtana waxaa laga wadaa waa inaan la qadaraynin nuunta iyo ficilka dhexdooda, waa inaan wax ku jirin, wax lagu qadaray. Naxwu kalaa layunbadanna. Waxtarastu waxaan isaga ilaaliya bidikri lmubaashirati midda ku xigta sheegiddeeda, min naxwi qowlihi tacaala: walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun latublawunna fi amwaalikum faima tarayina min albashari axada faina alalifa fi lawali walwaawa fi althani walyaa fi althalithati faasilatu mid kala soocaysa weeye bayna alficli wannuuni, fahuwa mucrabun laa mabniyu. Wakadalika low kaana alfaasilu waxa kala soocaya hadduu yahay baynahuma muqadaran, kaana alficlu wuxuu ahaanaya aydan noqode mucraban. Wadalika qowlihi tacaala: walaa yasudunaka can aayaati illah walaa tasmacunna. Miluhu wey, isagoo kale wey, kayra ana nuuna rafci uxdifa takfiifan litawaali alamhaal, uma iltaqa saakinaan asluhu qabla dukhuuli ljaazimi yasudunannaka, falama dakhala aljaazima wahuwa laa annaahiyatu xudifat innuunu faltaqa saakinaan alwaaw wannuunu faxudifat alwaawu lictilaaliha wawujuudi daliilin yadulu calayha wahuwa adamatu waqudira alficlu mucraban wain kaanat innuunu mubaashiratan liaakhirihi lafdan likowniha munfasilatan canhu taqdiiran, waqad ashartu ila dalika kullihi mumathila. Dhagihiina maysiinka dhan iyo qalbigiina iyo indhihiinaba. Nuunu tawkiidka ficilka mudaaric marka inta lala xariiriyo uu mabni noqonayso waa goorma? Goor markay mubaashiro tahay ku xigta. Nuunu tawkiidka ficilka mudaaric gasha, nuunu tawkiidka ficil mudaaric gasha waa laba qaybood: mubaashiratun mid ku xigta, wa gayru mubaashiratin midaan ku xigin, bimacnaa ficilkiiyo iyadaa wax u dhexeeyaan. Nuunu tawkiidka ficilka mudaaric gasha waa meeqa? Haddaana gelin ka hadlimayo, haddaana gelin waa mucrabo, banaankiisaasu degayaayo. Haddaan dee nuunu niswe la gelin sidiisu qaadanaya, lakin waxaan ka hadlayaa nuunu tawkiid ficil mudaarico nuunu tawkiid ku jidho waa meeqa? Labo: mubaashiratun wagayru mubaashira. Sidiisaba ficilka mudaaric marka nuunu tawkiidiisa la qaybinayo waxaa la eegaa waxa uu rafcinayo. Ficilka mudaaric waa lix qaybood. Ficilka mudaaric waa meeqa qaybood? Marka la eego waxa uu rafcinayo waa lix qaybood: damiir mustatira inuu rafcinayo, ismi daahira inuu rafcinayo, alifulithnain inuu rafcinayo, waaw aljamaaca inuu rafcinayo, yaa ulmuanasat almukhaataba inuu rafcinayo, iyo nuunu niswa inuu rafcinayo. Lixdaa wey. Mid toddobaad ma haysaan? Lixdaa wey. Ficil mudaaric ama damiir mustatir rafcinaya, ama ismi daahir rafcinaya, ama nuunu niswu rafcinaya, ama saddexdu afcaal khamsaha ku noqon jira mid ka mid rafcinaya: alifulithnain iyo waljamaaca iyo maxay yaa ulmuanasat almukhaataba. Ficilka mudaaric hadduu rafcisanayo ismi daahira, haddaba ogaada, ama damiir mustatira uu rafcinayo, nuunta la xiriidha oo ku jirtaahi, nuunta ku jirtaahi, nuunu tawkiidda ku jirtaahi, mubaashir waxaan ahayn ma noqoto. Ficilka mudaaric haddii uu ism daahira rafcinayo sida yadribu zaydun, ama uu damiir mustatira rafcinayo sida zaydun yadribu, yadribu faacilkiisa damiir mustatirun taqdiiruhu huwa, nuunu tawkiidda gasha waxaan mubaashir ahayn hee ma noqoto. Geli adigu nuunu tawkiid: zaydun layadribanna Zaydun yadribanna, Zayd wuu garaacaya, wuu garaacaya, wuu garaacaya. Ismu daahira ha rafciyo. Layadribanna zaydun, yadribanna zaydun. Ficilkaasina mabni waxaan ahayn ma noqdo. Labadaa goor waa maxay? Nuun tawkiidda gashaahi waa mubaashir, ficilkuna waa mabni. Afarta kale mid ka mid a hadduu rafcinayo nuunu tawkiidda gasha hayru mubaashir waxaan ahayn ma noqoto, ficilkuna waa mucrab. Afarta kale nuunu tawkiidda gasha hee hayru mubaashir waxaan ahayn ma gasho, ma noqoto, kuma xigto ficilka, iyagaa udhaxaynay oo nuunuswadii baa kala dhex gelaysa, ama aliflithnaankii baa kala dhex gelaysa, ama waljamaacadii baa ka dhex gelaysa, ama yadii baa maxay ka dhex gelaysa. Afartana laakiin laba u qaybsamaya, kuwa iyagoo joogay markasta kala fasliyaan, kuwana marna iyagoo joogay kala fasliyaan, marna iyagoo maqan la qadarayo. Afartan meeqay u qaybsamayaan? Laba. Kuwa iyagoo jooga markasta kala faslinaya iyo kuwo marna iyagoo jooga kala faslinaya, marna iyagoo maqan. Kuwa iyagoo markasta jooga kala faslinaya waa alifulithnaynta iyo nuunu niswada. Alifithnaynta iyo nuunu niswada markasta iyagoo hee jooga kala faslinaya. Alifulithnaynta aan ku horeeyo, ficilka mudaaric ee alifulithnayn rafcinaya, alifulithnaynta rafcinaya baa lagu yihi nuunu niswo geli, nuunu tawkiid geli, cafwan, nuunu tawkiid hee geli. Yaa marka waa sida yadribaani, soo maha? Way garaacayaan labadood. Yadribaani wa ficlu mudaaricu marfuucun bithubuuti nuun, nuunu tawkiid baa geli lagu yiri, gadaal kaga sii dar. Yadribaani, nuunu tawkiid thaqiila gadaal kaga sii geli, ku dhawaaq ninna. Ha, yadribaaninna, soo maaha? Ha, af carabiga waxaan laga ogolayn dhexdiisa saddex xaraf oo isku mid ah oo kelimadda zaa'id ku ah inay isku xigsadaan. Saddex xaraf oo zaa'ida oo isku mid ah inay kelimad inta galaan isku xigsadaan lagama ogola, waa in mid la xadfaa. Nuunu tawkiidda haddaa xadaftid, dee macnaheedii baa dhumaya, meesha adkeyn baa laga rabaa, adkeyntii baa meesha ka baxaysa. Nuuntii mudaaracada la xadfaya, nuuntii hee mudaaracada la xadfaya, iyadaa likaraahati tawaali alamthaal baa la yirahdaa. Meeshuu hadda ku sheegay meesha likaraahati tawaali alamthaal, takhfiifan, fududayn, fudaydayn baa u xadfaysa. Oo maxaa fududayn ugu xadfaysa? Likaraahati tawaali alamthaal, saddex isku mid a isku xigidooda nacid la nacayo baa loo xadfaya. Carigaa ku hadli kara. Waayahay, aliftii waa reebanta, soo maa? Yadribaa, labadaa nuunood oo isku shidanna kee mid baa reeban, soo ma? Kan horaa reeban, soo ma? Yadribaani, yadribaanin, ninna bay ahayd, mogta nuunti baa xadaftay. Marka labada nuunood oo isku shidan mid baa hee reeban. Iltaqaa saakinayn baa la yidhaha waxaasoo kale. Waxaasoo kale maxaa la yidhahdaa? Iltaqaa saakinayn. Laba saakin af carabiga iskuma xigsan karaan, laba reeban. Iltaqaa saakinayn waa in laga fakadaa. Hawl baa dhacday, mushkilad. Maxaa la yidhahdaa mushkiladda? Iltaqaa saakinaani, laba saakin, baabaha iyo baabaha wey, soo maaha? Minus iyo plus baa loo baahan yahay, mogta. Haddii la isguursanayo inay rag iyo dumar isguursa, laakiin laba gabdhood hadday isguursadaan waxba kama jiro meeshaan. Iltaqaa saakinaan, marka maxaa la sameynay? Waa in laga fakadaa. Iltaqaa saakinaynke waa in laga fakadaa. Maxaa marka la yeelayaa baa layi? Mad waa in looga fakadaa, waa in la madaa, mad baa looga fakanaya. Maxaa odhanaya marka? Yadribaani, saakinkii kale maxaa ku gaaraysa? Mad. Yadribaani. Tattabicu baa lagu yiri, tattabicu, laba nin u tiiri, maxaa odhanaysa? Waxaa dee hajiidin madka xaggee ka keen? Tatabicaani wey, soo ma? Labo, tatabicaani, tatabicaani wey, soo ma? Waa tatabicaani.
Laa naahiyaa geli, maxaa odhanaysa? Laa tatabicaa, labaad nahyinaysaa mogta. Nuunu tawkiid dhab ku sii, madkii uga fakada iltiqaa saakinaankii weeye mogta, mad baa marka uga faka, maxaa odhanaysa? Walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Waa iska akridaan mogta, laakiin meesha kasoo dhacday halkaa wey, soo maha? Taa waa halkaa. Nuunu niswada kuu soo hadhay. Nuunu niswa horta ficilka iyadaa kuusii binaynaysa, ilaa nuunu niswa hadda ficilka mudaaric gasho maxay ku samaysa? Way binaysaa. Ficilka mudaaric waxaa la yidhahdaa mushaaqib, waa shida miiran. Ficilka maadigu waa mabni, bas fatxa ku binaa, marka waa binaynaysa, hal meel buu ku joogaa. Mudaaricu waa maxay? Mushaaqib, waa shidooley wey, mushkilad miiran wey, shida miiran wey. Ya. Mar waa mabni, mar waa mucrab. Markaad icraabaysid waa marfuuc, mar waa mansuub, mar waa makfuud. Ya marka majzuum baan ka wadaa. Marka la jasminaya xataa hal wax shay laguma jasmiyo, soo ma? Mar sukuun baa lagu jasmiya, mar xarfu xarfi cilati, mid xarfu nuun, soo ma? Mushaaqib shida miiran wey. Hadduu marka mushaaqib iyo nin wax qasaaga yahay, haddii la rabo inuu dego maxaa lagu sameeya? Hadduu doonay la rabo inuu dego, nuun niswa dhakab ku sii dhab, muxuu samaynaya? Sukuun baa ku binaynaya sakan. Ya nuun niswa markaa dalaq ku siisid muxuu noqonaya? Sukuun, waa xasilaya marka, mabniya calaa sukuun buu noqonaya. Ya marka waxaa la yahaa wiilka shidada badan hadduu wiil la qaban waayo, shaqab xaggu ka boodaya, magaciisa gaari buu la booday, xaggu galay, wadu galay, maxaa la samaynaya? Khalaas, nuun niswa dhakab lagu siinaya, lugta ka xiraysa, meel bay kusoo xiranaysa. Marka nuunu niswada aan usoo noqona casharkeen, maxaad samaynaysaa? Nuunu niswada awal bay ficilka ku binaysa, nuunu tawkiid baa xiriiri lagu yiri, la xiriiri ficil nuunu niswa kata baa nuunu tawkiid ugu dar lagu yiri. Maxaa samaynaysa? Ya maxaa samaynaysa? Balaakaas adigu aad ficil nuunu niswa wata anaa kuu keenaya, adigu nuunu tawkiid ku dar, wax kalaa qaban, shida kalaba iska wadaa. Yadribna way garaacayaan Soomaali nisaa, yadribna nuunu tawkiid igu dar. Yadrib na bay ahayd, nuunu tawkiid ku dar. Ba'da maxaa ku dhigtay? Ba'da waa reebanta, yadrib weeye. Ba'da maxaa alifka ugu taagtay? Alif xagee ka keentay? Yaa waayahay, sidaa loo tawkiidiyo ficilka nuunuswada wata anaa hadda idiin sheegay. Alif baad gadaashiisa ku siyaadinaysa, nuunu niswada gadaasheeda alif ku siyaadinaysa, markaasaa nuunu tawkiidkii daba dhigaysa. Yadribna soo maaha, alif ku taaga yadribna, nuunu niswa nuunu tawkiiddii baa imaanaysa khafiifada thaqiilada ahayd. Marka waxaa kaga fakanaysaa mad, waxaa odhanaysaa yadribnaani, yadrib naani, alifaa ku siyaadinaysa. Ibnu Maalik wuxuu odhan doonaa wa alifan zid qablaha mu'akida ficlan ilaa nuuni linaathi usnida. Wa alifan zid qablaha mu'akida ficlan ilaa nuuni linaathi usnida. Ficil nuun inaathi rafcisanaya haddaa rabtid inaad tawkiidisid, gadaasheeda maxaa nuunu tawkiidda horteeda maxaa ku siyaadinaysaa? Alif. Halkaa dhig, maxaa meel dhiga? Nuunuswadii, aliftiina waa kasii horreysay. Maxaa ii soo haray? Wowdii iyo yadii. Maxaanu niri wowdii iyo yada? Ayaga wowdii iyo yada qaacidadooda waa maxay baanu niri? Iyagoo maqan iyo iyagoo joogaba waa kala fasliyaa, marna iyagoo jooga kala fasliya, marna iyagoo maqan. Waayahay, goormee iyagoo oo maqan kala faslinaya ma ka horeynaya? Goormee iyagoo hee? War halkaa ma idinkugu joojiya ama idinku adkaada? Yaa halkaasaa ku joojinaya. Subxaanaka allahuma wa bihamdika.